الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام الحافظ العراقي في ألفيته رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: الألقاب. واعن بالألقاب فربما جعل الواحد اثنين الذي منها عطل، نحو الضعيف أي بجسمه ومن ضل الطريق باسم فاعل ولن يجوز ما يكرهه الملقب، وربما كان لبعض سبب كغندار محمد بن جعفر وصالح جزارة المشتهر، المؤتلف والمختلف. وعن بما صورته مؤتلف خطا ولكن لفظه مختلف، نحو سلام كله فثقيل لابن سلام الحبر والمعتزل. أبا علي فهو خف الجد، وهو الأصح في أبي البكندي وابن أبي الحقيق وابن مشكم، والأشهر التشديد فيه فاعلمي، وابن محمد بن ناهض فخف أو زده هاء فكذا فيه اختلف. قلت وللحبر ابن أخت خففي، كذاك جد السيد والنسفي، عين أبي بن عمارة تكسيري، وفي خزاعة كريز كبري، وفي قريش أبدا حزام، وافتح في الأنصار ببرا حرام، في الشام عنسي بنون وبباء، في كوفة والشين واليا غلبا، في بصرة وما لهم من اكتنى، أبي عبيدة بفتح والكنى، في السفر بالفتح وما لهم عسل، إلا ابن ذكوان وعسل فجمل، والعامري بن علي عثام، وغيره فالنون والإعجام، وزوج مسروق قمير صغر، سواه ضما ولهم مصور، ابن يزيد وابن عبد الملك، وما سوى ذين فمسور حكي. Wuxuu leeyahay naadimku raximah allahu tacaala: alalqaab waa nowc ka mida anwaacda culuum xadiidka. Wuxuu leeyahay: wacnaa ay ihtama, ku dadaal, bilalqaabi, alqaabta iyo naanaysyada. Farubamaa waxaa la arkaa si yar jacala alwaaxida inuu ka yeelo mid ithnayni laba, alladii kii inuu ka yeelo catala ka madnaa minha ay min macrifati alalqaabi. Wadalika mithaal alqaabti naxwu daciifi, laqabka addaciifi oo kale weey, ay bijismihi, jidh ahaan buu daciifu yahay, iyo waman mid dalla ariiqa waddada ka lumay bismi faacilin lagu laqabay oo la yidhi daal. Walan yajuusa ma bannaana maa yakrahuhu lmulaqabu, maa shay yakrahuhu uu karaahiyaysanayo almulaqabu ka lagu laqabay ee lagu naanaysay. Wa rubamaa waxaa la arkaa kaana libacdin badh inuu u sugnaaday sababu, sabab uu u sugnaaday, sababta loogu kuniyeeyey ama loogu laqabkay naanaysta loogu bixiyey sabab inuu lahaa baa la arkaa qaarkood. Wadaalika mithaalkii sababta lahaa ka Gundarin oo kale weeye, Muxamed ibni Jacfarin ku bayaamiyo, Gundarkaasoo Muxamed ibni Jacfarin ahaa, iyo wa Saalixin oo kale weeye, Saalixi Jazarata, ay luqiba bijazarata, Jazaro lagu laqbiyey oo naanays looga dhigay, Saalixi almushtahiri ama almushtahari, la caangareeyey ama caanka ahaa. Halkan wuxuu bilaabay nooca loo yaqaano alqaabu almuxadisiin, naanaysaha ay leeyihiin a'immada muxadisiintu raximahum ullah. Laqabku saynu horeba u tilmaamnay waa maa ashcara bimadxin aw bidam, wixii ku tusiya ammaan Ama dhaleecayn qofka naanaysta looga dhigaya. Ama waxaa kaloo la yidhi maa dalla calaa rifcatin aw dacatin, waa wixii ku tusa sarrayn ama hoosayn ee tilmaama ah. Marka way ka caansantahay. Innagu naanaysta badanaaba waxaynu u isticmaalnaa ta badanaaba waxa qofka yara naqsiga ah ama wax la mida. Maalan hebel madoobaynu odhanaynaa, hebel Madoobe, hebel dheere, iyo waxyaabaha la mida, laangare, cawar iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaa laga yaabaa inaynaan u aqoonin waxyaabaha kale ee madxiga tusiya inaynaan naanays ku itlaaqin. Imika markaad leedahay hebel waa sheekh, kelimatu sheekh waa laqab. Markaad leedahay waa ra'iis, waa madaxweyne, waa laqab af carabi ahaan. Marka aad leedahay waa najaar, waa laqab iyo wixii la midka ah. Marka wuxuu leeyahay waxaad ku dadaashaa niyahow alqaabta inaad aqoon u yeelato, alqaabta ay muxadisiintu ay leeyihiin. Laqabku mar suuratu ismi buu ku yimaadaa, mar wuxuu ku yimaadaa suuratulkunya ayuu ku yimaadaa. Ujeeddada loo baranayo, ihtimaamka loo siinayo kuu sheegayoo si aadan u moodin raawi keliya laba raawi, laba qof aadan u kala moodin, oo raawi keliya mar haddan mar marka magaciisa lagu sheego, oo maalan tusaalahaan oo kale Bukhaari baa yidhi xadahanaa Gundar, markaasuu haddana meel kale ku yidhi xadahanaa Moxamed ibnu Jacfar. Waxaa laga yaaba laba raawi moodo qofkaan kala aqoonin, laakiin qofkii garanayay wuxuu garanayaa Gundarkan inuu Maxamed ibnu Jacfar yahayo, Maxamed ibnu Jacfarna waa magaciisii, Qundarna waa naanaystiisii. Marka si aadan raawi keliya oo marna naanaystii lagu sheegay marna magacii lagu sheegay aadan laba qof u kala moodin ayaa looga jeedaa. Oo cidda talow taa ku dhacaysa waa maxay? Waa qofka macrifada iyo garashada naanaysaha aan aqoon u lahayn baa ku dhacaya oo arrinkaa ku dhacaya. Bale waxaa laga yaaba faaidada kale waxaa ka mid ah alqaabta haddaadan baran in laqab raawi loo bixiyey oo daahirkiisu macno xun tilmaamayo inaanu macnaha xun ahayn, sida tusaalayaasha uu bixiyey oo kale. Aimo badan baana kutub ka alifay oo alqaabta kutub ka alifay, waad arkaysaan oo kutubta qaarkood alalqaab ay alifeen, oo sida Shiraazi, Abubakr Ashiraazi, kitaab alqaabta alqaab la yidhaahdo ayuu leeyahay, waana kitaab aad iyo aad loo ammaanay, waxaana ikhtisaariyey Abulfadl ibnu Taahir. Waxaa kaloo leh shiikha la yidhaahdo Abulfadl Alfalaki, Ibn Lwaliid, Abulwaliid Alfaradi, Ibn Aljawzi oo u bixiyey kitaabkiisa Kashfu Niqaab, waana ka ugu waasacsan Kashfu Niqaab. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala ayaa isaguna leh kitaabkiisa layaa Nushat Alalbaab oo mabuuc ah fi lalqaab oo matbuuc ah. Alxaafid Asiyuuti ayaa isaguna leh Kashfu Niqaab cala alalqaab. Marka kutubtaa inuu u noqdo qofku waa lagama maarmaan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa qaar badan oo ka mida isagaa laqab iyo naanaysyo u bixiyey, sida Abubakar oo laqabkiisa iyo naanaystiisu ay tahay maxay? Asidiiq. Sida Cumar, Cumar Alfaaruuq uu ugu bixiyey. Cuthmaan oo kale Bidinuurayn. Cali bn Abi Taalib laqabkiisu wuxuu ahaa Abuturaab. Khaalid bn Lwaliid Sayf ullah. Abu Cubayda ibn Aljaraax Amiin lumma. Xamzata bni Cabdilmuddalib Asad ullah. Jacfar bn Abi Taalib Diljanaaxayn. Sidaasi la mida ayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam labadan qabiilo ee Aws iyo Khasraj la yidhaahdo loogu laqab looga dhigay Alansaar, wahaakada.
Haddaba wuxuu bixiyey shiikhu tusaalayaal buu bixiyey, dhowr masaluu ka warramay. Markii uu kuu sheegay muhiimadda ay leedahay ayuu wuxuu tilmaamay tusaalayaal buu ka bixiyey. Tusaalayaasha uu ka bixiyey waxaa ka mid a addaciif, laqabka iyo naanaysta addaciif, oo laqab uu ahaa Cabdullaahi ibnu Moxamed ibnu Yaxya ayaa addaciif lagu magacaabay. Oo waxaa loogu magacaabay maaha markaad maqasho addaciif waxaa laga yaaba qofkan alqaabta aqoon inuu moodo yani daciif riwaaya, laakiin waxaa loogu magacaabay lidacfin fii jismihi, wuu taag daraa oo nin awood daranoo daciifa buu ahaa, markaasaa la adaciif. Culimada qaarkood waxay maya waa addaado waxaa looga jeeday liquwati xifdihi, oo carabta waxay iska isticmaashaa iyagoo tafaa'ul uga jeeda. Iminka meelaha saxraaga ah ee mahaaligta ah mafaawis bay ku magacaabaan, yacni meelihii lagu badbaadayay. Xaqiiq ahaan mafaawis maaha, laakiin waa min baabi tafaa'ul. Marka addaciif bimacna alqawi oo kalea looga jeeda, xifdigiisa qawiya. Waxaa kaloo la mida Mucaawiyata bni Cabdilkariim oo isagana addaal lagu magaca laqab looga dhigay, addaal kii lunsanaa. Addaal waa meesha uu leeyahay man dalla ariiqa bismi faacili, oo isagana waxa weeye addaal markaad maqasho waxaad moodaysaa yani qof lunsan inuu yahay oo xaqa garab maray, laakiin waxaa looga jeedaa maka isagoo ku sii socda ayuu waddada ka lumay. Marka dalla ariiqa ay dalla can ariiqi baa looga jeedaayo, waddadii buu ka lumay. Marka labadaasuu inoo sheegay. Sidaa daraaddeed baa Alxaafid Cabdilghani ibnu Saciid wuxuu odhan jiray: rajulaani nabiilaani lazimahumaa laqabaani qabiixaani. Laba ninoo aad iyo aada u qiimo badan ayaa waxaa haleelay laba naanays oo aad iyo aada u xun, waa addaciif iyo addaal. Labaduba waa laba imaam oo aimada muslimiinta ka mid ah, haddana labada laqab baa haleelay buu yidhi. Waxaa la mida alqawi oo Alxasan ibnu Yaziid ibnu Faruukh ayaa alqawi laqab looga dhigay, waayo kaana qawiyan cala alcibaadati waalawaaf, mid cibaadada awood badan ulo cibaado badan buu ahaa. Tawaafkana aad buu u tawaafi jiray, beytka la tawaafo maalin kasta wuxuu dawaafi jiray bay yidhaahdeen 70 jeer ayuu kacbada ku dawaafi jiray. Waa dadkii dee aakhiro u shaqaysanayay wey, maaha dadkeena iska ducafada ah ee faralkiiyo Allah ku gudanaya, afartii ragcadood iyo Allah iyo tacab ku gudanaya maaha. Dadkaas waxay dad aakhira u shaqaysa. Walidaalika waad la yaabaysaa markaa dee siyarkooda akhriso ee lagu yidhaahdo 70 jeer buu maalintii dawaafi jiray, yacni waxaa markiiba qofka qalbigiisa kusoo degaya dee ninkaasi mashaqaystuu ahaayo, waxa weeyaan meeluu masaariiftaanu raadsan jirin. Ama inaad u fahamto nin lacagi ku socotay inay ahayd, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan haddii xoogaa shilimaad lai dhiibo dee safka horaan ku tukan lahaa. Way qadiyadu ma aha shilimaadka, waa iimaanka. Haddii iimaan qalbigaaga ku jiro oo iimaankaagu qawi yahay, ama busaaradood ama xoolo hayso, daacada waad ku dadaashaa. Haddii iimaankaagu daciif yahayna, haddaad xitaa busaaradaysan tahay iyo haddaad xoolo haysataba, daacadu bir bay kugu tahay. Marka alqawi baa lagu magacaabay. Waxaa kaloo la mida asaaciqa, ardaygii Bukhaari, shiikhii Bukhaari cafwan, Moxamed ibnu Cabdiraxiim Saaciqa, liquwati xifdihi ayaa saaciqa loogu magacaabay. Wahaakada wuxuu yihi markaa wuxuu masalo kale uu ka warramay alqaabta waxaa ka mida buu yihi qaar raawiga lagu sheegaa uu karaahiyeysanayo oo aanay bannaanayn dee in lagu sheego, sidii Ismaaciil ibnu Culayaba aynu u soo aragnay, oo aanay bannaanayn qofku hadduu karaahiyeysanayo naanaystan in lagu yidhaahdaa ma bannaana oo xaaraan. Nacam. Marka wuxuu leeyahay waxay u qaybsamaan qaar bannaan iyo qaar aan bannaanayn. Kuwaa bannaan waa innagaa sheegnay oo.
Sida Abu Cali bn Abi Taalib oo kale iyo kuwa kale, waana siday u badan yihiin, hadday tahay Mushkudaana, hadday tahay Saaciqa, hadday tahay Alqawi iyo kuwa kale lamida. Waxaa kaloo ka mid ah qaar la karaahiyeysanayo oo dadka lagu sheegayo ay karaahiyeysanayaan. Marka tii aan la karaahiyeysanayo in lagu sheega ma bannaana. Waxaa kaloo uu tilmaamay, waxaa laga yaabaa alqaabta qaarkood naanaysta wixii loogu bixiyey qaar inay sabab leedahay oo sababtii la garanayo, qaarna aan sababteeda aan la garanaynin. Wuxuu inoo tilmaamay markaa kuwa sababtooda la garanayo oo sida Gundar. Gundar waxaa loogu bixiyey, Gundar macnaheedu waa almushaqib, qofka maalan tashwiishka badan, oo waxa u bixiyey shiikhiisii ayaa u bixiyey Shucba, oo wuxuu ugu bixiyey yani bimacnaa qisay lahayd oo xadiis buu damcay uu waxa weeyaan uu yidhaahdo noo wari. Xadiiskii baa loo warin waayey, dabadeedna wuxuu sameeyey shoobara waxa loo yaqaano ama tashwiish, faqaala: "Ijlis fainama anta gundar", mushaqib baat. Waxaa la mida uu tilmaamay Jazara, Saalix ibnu Moxamed Jazara, oo isaguna kharaza ayuu tasxiifiyey, markaasuu Jazara yidhi, markaasuu magacaasi raacay iyo naanaystaasi ay raacday. Marka wuxuu labadaasuba inay noqoto ayaa suuragal ah. Wuxuu yidhi: wacna ku dadaal bilalqaabi, alqaabta ku dadaal, farubamaa waxaa la arkaa jacala inuu yeelo alwaaxida mid ithnayni laba inuu ka yeelo, kee alladii kii inuu ka yeelo ayaa la arkaa waaxid qof keliya laba inuu ka yeelo, alladiigaasoo catala ka madhnaaday minhaa ay min macrifati alalqaabi. Naxwu daciifi oo kale weeye tusaalihiisu, ay bijismihi buu daciif ku ahaa, iyo waman mid weeye dalla dariiqa waddada ka lumay bismi faacili, ismi faacil dallo laga keenay laqab looga dhigay oo la yidhi daal. Walan yajuusa ma bannaanaanayo maa shay yakrahuhu uu karaahiyeysanayo maaga almulaqabu ka lagu naanaysay. Wa rubamaa waxaa la arkaa kaana inuu ahaado libacdin ay libacdi alalqaabi, alqaabta iyo naanaysaha qaarkood sababun sabab inuu sugnaado. Wadalika mithal ka Gundarin oo kale weey, ka bedelo Gundarkaasoo Muxamed ibni Jacfarin ahaaday, ama waxaa taha ka Gundarin ay ka laqabi Gundarin, Gundar laqabka la yidhaahdo oo kale weeye, Gundarkaasoo Muxamed ibnu Jacfarin ahaaday, iyo wa Saalixin, Saalix laqabkiisoo kale, Jazarata, Jazara ahaaday, almushtahiri caankana ahaa. Almu'talifu waalmukhtalifu, almu'talifu kii isu imanayey, waalmukhtalifu isna khilaafayey. Halkana waa nooc kaloo magacyada ku saabsan, magacyada ruwaadda loo bixinayo ayuu ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi: wacna ku dadaal bimaa shay suuratuhu suuradiisu mu'talifu ay isugu mid tahay oo isu imanayso khatan xagga dhigaalka, walaakin ha yeeshee lafduhu ku dhawaaqidiisu mukhtalifu uu yahay mid iskhilaafsan. Naxwu salaamin, salaam oo kale weeye. Kun lahu ama fahaqil weynee, waxaa le tashdiidi oo shad u yeel kullahu dhammaantii salaam, labna salaamin ina salaam may alxibra acni waxaan u jeedaa alxibra am ilxabra kaa doontaba dhahoo xabriga ahaa ee caalimka ahaa kaa mooyaane. Wlmuctaziliy ay wlmuctaziliya muctasiligana mooyaane. Abaa Caliyin baan u jeedaa muctasiliga Abaa Cali, fahuwa Abu Caligu Khifuljaddi, awowgii waa khafiif weeye. Magaca awowgiioo Salaam ah waa khafiifoo Salaam odhan mayse. Wahuwa Salaamkaasi awowga Abu Cali awowgii ku jira, ama waxaa tahaa wahuwa takhfiifku alasaxu, isagaa sixo badan, fii abilbikandiyi, shiikha Bikandi la yidhaahdo aabbihii magaciisoo Salaam ah, isna waa khafiif sida asaxa ahi. Wabna Abilxuqayqi, ina Abi Xuqayqna isna sida sixada badani waa khafiif weeye. Ama waxaad ku cadaftaa xaggii hore labna Salaamin iyo wabna Abilxuqayqi, Abilxuqayq, ibnu Abilxuqayq isagana mooyaane. Wabna Mishkami, ibnu Mishkam mooyaane. Waalashharu, sida caanka badanina, altashdiidu waa in ibnu Mishkam Salaamka ku jira, ila waa Salaam ibnu Mishkame ku jira, inuu yahay mid la tashdiidiyey. Faclami, sidaa ogow. Walashharu, sida caankaa, altashdiidu waa in la shado fiihi ibnu Mishkam gudihiisa. Faclami, sidaa ogow. Wabna Muxamed ibni Naahidin mooyaane, Muxamed oo ina Naahid ah Salaamka ku jira mooyaane. Fakhif, khafiifika, aw zidhu, ama kuba kordhi haaan ha. Fakadaa, sidaas baa fiihi gudihiisa ikhtulifa la isugu khilaafay. Qultu, waxaan idhi haddaan Ciraaqi ahay: walilxabri bnu ukhtin khafifi. Walibni xabrin, walilxabri dhe, xabri waxaa u sugnaaday ibnu ukhtin, walaalkii, walaashii inankeeda, khafiifi, khafiifi kaana. Kadaaka, sidaas si la midana khafiifi jaddu sayidi iyo wanasafi, labadaasna iyagana khafiif. Cayna Ubay bni Cimaarata, caynta Ubay bnu Cimaara ninka la yidhaahdo, magaca aabbihii caynka uu ka bilaabmo igsiri, kasriyo Cimaaro dheh. Wa fii Khusaacata, reerka Khusaaca la yidhaahdana, kariisun, kariis oo ka mida iyaga kabiri weyne, oo Kurays ha odhane kariis dheh. Wa fii Qurayshin, Quraysh dhexdooda, abadan weligaaba, xisaamun baa ku jira. Xa iyo za iyo alif iyo miim haddaad qof Qurashiga ku aragtaa waa xisaam. Waftax fatxi fi lansaari, Ansaar gudaheedana, biraa xaraamu, xaraam, xa iyo ra iyo alif iyo miim iyagana haddaad Ansaar ku dhex aragto xisaam hamoodina, waa xaraamun weeye. Fi Shaami, Shaam, reer Shaam dhexdooda, cansiyun weeye, binuunin ahaaday, waa cayn iyo nuun iyo siin, nuun iyo siin weeye. Wa bibaa, ba'na fii Kuufatin, Kuufa dhexdii ha ahaado oo ah aad odhanayso cabsiyun. Washiinu, shiin iyo walyaana, halaba waa qaalib noqday fii Basratin oo cayshiyun la yidhaahdo. Wamaa lahum uma sugnaan muxadisiin man igtanaa mid lagu kunyeeyey ama isku kunyeeyey abaa Cabiidatin, Abaa Cabiide isku kunyeeyey, bifatxin, caynka oo la fatxiyo. Walkunaa, kunyo, fi safri, safri dhexaaday, bilfatxi buu ahaaday oo safar ah. Wamaa lahum uma sugnaanin casalun, casal uma sugnaanin, ila bnu Dakwaana, ina Dakwaan mooye, iyo wacislun, cislina fajumalun, koox fara badan weeye. Waalcaamiriyu bnu Cali, Caamiri ninka loo tiiriyo ina Cali ah, Cahaamun weeye, waa Cahaam ibnu Cali. Wagayruhu, gayrkiina, fanuunu, nuun weeye, nuunu weeye, iyo walicjaamu, in caynka dhibic loo yeelo, qoyn laga dhigo, khanaam la yidhaahdo. Wa zawju Masruuqin, Masruuq xaaskiisu qamiiru weeye. Sagaruu, way tasqiiriyeen, siwaahu, xaaska Masruuq waxaan ahayn oo Qumayr baa la yidhi, damman, xaaluu yahay mid la dameeyey. Walahum waxaa u sugnaaday musawarun, Musawar baa u sugnaaday, ibnu Yaziida iyo wabnu Cabdilmaliki, labadaas magaca ku jira magacyadoodu Waa musawar weeye. Wamaa siwaadayni, labada wixii ka soo hadhayna, fa miswarun xuki, miswar ayaa la soo raray. Halkan wuxuu ka warramayaa nooc aada muhim u ah oo loo yaqaano almu'talifu waalmukhtalifu. Mu'talif iyo mukhtalif waa nooc keliyaoo labada magac marna waaxida wata. Oo waa maxay? Waa magac kasta oo xagga dhigaalka isku mid ah, xagga dhawaaqana ku kala duwan. Iminka berigaa hore weliba dee badanaaba shadkan iminka iyo daabacadan iska muuqatee markiiba shadka iska muuqda may ahayn. Waxaa laga yaabaa salaam iyo salaam xagga dhigaalka waa isku mid, xagga dhigaalka waa isku mid, laakiin xagga ku dhawaaqa ayay ku kala duwan yihiin. Inan iyo inan xagga dhigaalka waa isku mid, laakiin dhawaaqaa laga kala yaro dareemayaa inan iyo inan markaad leedahay. Laakiin haddaa istaado warqad ku qor, dee waa inan iyo inan. Marka waa taas oo kale. Marka inan iyo inan waa mukhtalif iyo mukhtalif. Xaggii dhagaalka waa isku mid, laakiin dhawaaqa ayaa ay ku kala duwan yihiin. Haddaba muxadisiintu raximahum ullah aad bay baabkaa u adkeeyeen. Faa'iidada ku jirtaana waa inaan dee la isku khaldin magacyadii, aan la isku khaldin. Laba qaybood bay u qaybsamaan haddaba ra'iisiyo: qayb daabid leh iyo qayb bilaa daabida. Qaybta bilaa daabidkaa waxaad ka qaadan karaysaa un shiikhii kuu sheegay un siduu ugu dhawaaqay inaad ugu dhawaaqdaa, daabid kale maba laha, waana siday u badan yihiin. Walihaada bay muxadisiintu yidhaahdaan magacyadu iyo acdaaddu qiyaas ma galo, waxa ka horeeya waxa ka dambeeyaana kuma tus. Maxamed ibnu Salaam ama Ibnu Salaam, ima in daabit laguu sheego ama inaad shiikhaaga kaba la maqasho mooye, dee wax kaloo kutusayaa ma jiro. Oo xitaa waxaa laga yaabaaba khaasatan daabacaadkan iminka shaamilada oo kale, meelaha qaarkood oo kale, waxaa laga yaabaa khalad inuu ugu dhaco. Haddaadan daabit u haysan, waxaa laga yaabaa salaamkii shadnaa inuu shadkii ka dhaco, salaam noqdo, marka wixii isbedelaan. Marka wax u qaybsamaa wax daabit leh, waana shayga uu halkan kaga warrami doono in badan oo ka mida, iyo wax bilaa daabit ah. Kaa bilaa daabidka ah shiikhaad cilmiga ka qaadatay waa inuu kuu sheega, iyo mid daabit leh. Ka daabid kalaa laba usii qaybsama: mid mutlaqah iyo mid muqayad ah. Mutlaqa waa maxay? Inuu ku yidhaahdo maalan salaam oo shadan meel kastaad ku aragtaa waa mukhafaf ama waa muthaqal ilaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel mooyaane. Marka intaan kuu soo reebay mooye inta kale waa sida, waa daabit mutlaqa. Ama inuu ku yidhaahdo reer hebel, qabiil hebel, magaca noocaasa haddaad ku dhex aragto, hebel mooye inta kale sidaasaa loogu dhawaaqa. Ama uu ku qaydo magaalo, uu ku yidhaahdo reer Basra ama reer Shaam haddaad magacaa ku maqashay, laimka way jirtaa, qabaaisha iyo magaalooyinka magacyay ku kala duwan yihin baa jira, oo magacaa haddaad maqasho waxaad garanaysaa ninkaasi inuu reerkaa ka soo jeedo ama magaalo heblaayo inuu ka yimid, degaankaa inuu ka yimid. Way jiraan, ilaa iminkay jiraan. Magacyana waa magacyo la wada wadaago. Magacyada qaarkoodna waxaa laga yaabaa degaanka inaa ta magacaa lagalamaba baxaba, magacaa waxaa la baxa degaan hebelo, markiiba aad garatay ninkaasi degaanku ka soo jeedo. Marka in degaan lagu qaydo, in qabiilo lagu qaydo iyo in kutub lagu qaydo oo la yidhahdo Bukhaari iyo Muslim haddaad magacaa ku aragto waa nooca iyo nooca. Marka saddexdaas ayuu midkood noqonaya. Wuu inoo bilaabay oo wuxuu ku yidhi marka hore mu'talif iyo mukhtalif waxaa loo yaqaanaa wixii dhigaalkana iska waafaqa, ku dhawaaqistana ku kala duwanaada. Culimo badan baan wax ka alifo. Kitaabka ugu qiimaha badani waa kitaabka Ibnu Maakula ee Ikmaalka la yidhaahdo, kaas iyo kutubta ka farcantay, waana kutub aad iyo aad u fara badan. Dahabi baa leh, Xaafid Ibnu Xajar baa leh iyo culimo kaleoo kasii horeysay. Intaa markuu kuu sheegay, wuxuu bilaabay inuu kuu sheego wixii lagu kala garanayay, inuu kuu sheego. Kii wuxuu kuugu bilaabay daabidka lahaa, kii bilaa daabidka isagu iska aamuso, waxba ma ishaarin. Kii daabidka lahaa buu kuu bilaabay. Kii daabidka lahaana wuxuu kuugu bilaabay Kii mutlaq ahaa ee sii daysnaa. Wuxuu ku yidhi weedha salaam la yidhaahdo dhammaantood waa muthaqal oo salaam baad odhanaysaa ilaa inta uu soo reebay mooye. Intaa culimada qaarkood shan bay ka dhigaan, qaar waa ka badiyaan, way isku khilkhilaafaan. Adigu calaa kulli xaal intaa laguu sheegay mooye inta kale haddii uu kugu soo baxo dhigaalka noocaasi siin laam alif miim, salaam ugu dhawaaq. Intii uu marka tiriyey, ka koowaad wuxuu yidhi waa saxaabiga Cabdullaahi ibnu Salaam la yidhaahdo ee asalkiisii yahuudiga ahaa, kadibna markii dambe islaamay ee cilmiga badnaa. Qaabkuu islaamayna qiso aada u cajiibay ahaydoo nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid, dabadeedna wuu rumeeyey oo kadibna wuxuu ku yidhi qoladan aan ka dhashay ee Yuhuudda la yidhaahdaa waa qolo aada u been badan oo masabidaad badan oo waxa weeye buhtaan iyo been abuurku aada ugu badan yahay. Hadday ogaadaan, suuqa ka ogaadaan anoo islaamay, way caayi doonaan. Marka rasuulkii Ilaahayow u yeedho, bal weydiiya, waxaad tidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Salaam agtiinna waa nin nooc ma ah. Nebigu u yeedhay, weliba culimmadoodiibuu u yeedhay Yuhuudda calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi kayfa fiikum Cabdullaahi ibnu Salaam? Ninka Cabdullaahi ibnu Salaam la yidhaahdaa booskee iyo maqaamkee buu idinka degan yahay? Bimacnaa waa nin sideeya? Waxay yidhaahdeen waa ka noogu fiican, aabbihiina wuxuu ahaa ka noogu fiican, waa ka noogu cilmiga badan, aabbihiina wuxuu ahaa ka noogu cilmiga badan. Ammaan bay u kiileen. Cabdullaahi ibnu Salaamna xagga dambuu ku dhuumanaya. Wuxuu bal ka warrama hadduu islaamo. Markaase Ilaahay baanu ka magan gallay inuu islaamo. Cabdullahi ibnu Salaam baa halkan ka soo baxay, markaasuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah ana Muxamadan rasuulu llah calayhi salaatu wasalaam. Markiiba uu isbedeleen. Markaasaya waa ka noogu sharka badan, aabbihiina wuxuu ahaa kii noogu sharka badnaa, waa ka noogu jaahilsan, aabbihiina wuxuu ahaa kii noogu jaahilsanaa. Haddaba leeg minidkay isbedeleen, xitaa may odhan bal maalin dambe booskii ay ku ammaaneen ay haddana ku dhaleeceeyeen. Dadka qaarkood baa noocaas ahlu dulmiga ah. Shiikh baa laga yaabaa inay ama qof laga yaabo iswaafaqsan yihiin oo masaa'il cilmiga ay isku waafaqsan yihiin inuu ammaan u kiilo. Waa callaama, waa naabiqa, waa muxadith, waa faqiih. Maalintay isku dhacaan ay wax isku khilaafaan, waa jaahil, waa kada, waa kada. Dee qofka noocaasi miyaanu Yuhuudda shabihin? Dhaqankii yuhuudeed dhaqan ka mida qofkaasi leeyahy, ama ha diido ama ha ogolaado. Qofka guluwiga ku sameeya madxiga iyo dembiga, oo markuu qofka ka raalli yahayna madxiga u kiila, marka uu necbaado ama wax dhex maraanna wixii uu shalay u sugayey ka qaada, laa shaka dhaqankii yahuudiyeed wax ka mid u haysta, ama ha diido ama ha ogolaado, khatar cadiimana uu ku jiraa. Oo qoladii layna yidhi dhaqankooda aynu Ilaahay ka magan galno, dariiqooda iyo waddadooda laynoo sharciyey maalintii ugu yaraan 17 jeer ee maqduubi calayhim iyo daalliin, qofkii shabahaa khatar weyn buu ku sugay. Marka Cabdullaahi ibnu Salaam waa mukhafaf. Waxaa la mida buu yidhi waali Abilbikandi, shiikha Bukhaari ee Moxamed ibnu Salaam ibn Alfaraj Albikandi, shiikha Bukhaari kitaabkiisa haddaa horto Bukhaari oo xadahanaa Moxamed ibnu Salaam waa mukhafaf, Salaam ha iska odhanin, Albikandi. Waxaa jira Moxamed ibnu Salaam, Moxamed ibnu Salaam Albikandi, kan maaha, waa mid kale, haddaad aragto ha ku khaldamin. Oo isaga waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Salaam ibnu Sakan Albikandi. Marka labadaas way kala duwan yihiin. Marka waa sheikha Bukhaari. Waxaa kaloo uu ku daray oo uu ku saddexeeyey Ibna Abilxuqayq, ninka la yidhaahdo Ibna Abilxuqayq Abaa Raafic alyahuudi. Waa kana kii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu u yahuudiga ahaaye uu faray in la dilo. Marka ninkan waxaa la odhan jiray Salaam ibna Abilxuqayq. Haddaad kutubta siirada iyo ku aragto ninka Ibna Abilxuqayq Abu Raafic ee yahuudiga ah, magaciisu Salaam maahe, waa Salaam ee taana la soco. Waxaa kaloo uu ku saddexeeyey Ibnu Mishkam ninka la yidhaahdo, Mishkam, Mashkam iyo Mushkam intaba waa loo dabdiye. Ninkaasi wuxuu ahaa nin khamaaro jaahiliyada, xilligii jaahiliyada noolaa. Marka isagana maadaama kutubta taariikhda iyo wax la mida ku arki karto, isaguna waa Salaame, Salaam maaha, waa Salaam Ibnu Mishkam. Khilaaf buu geliye, wuxuu yihi culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeye waa tashdiido salaam weeye, salaam ma aha. Waxa kaloo uu raaciyey ninka la yidhaahdo Ibnu Muxamed ibni Naahid, oo isaguna waa Salaam Ibnu Muxamed ibnu Naahid. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen magaciisu salaamba maahe, waa Salaamah weeye, oo ha baa la raacinaya oo Salaamah ayuu noqonaya oo aad khafiif yeeshay amaba kada. Labadaba waxa weeyaan waa culimmadu waa ku sheegeen, Salaamah iyo Salaam labadaba waa ku sheegeen. Wuxuu ku daray alxaafid Alciraaqi raximah llahu tacaala intaa la soo sheegay ninka la yidhaahdo ibni ukhti Cabdullaahi ibnu Salaam kii aynu soo sheegnay ee xibriga ama xabriga uu ku sheegay inanuu abti u yahay ayuu isagana sheegay, oo isagana magaciisu Salaam yahay oo aan la shadaynin. Waxaa la mida buu yidhi sayidii ninka la yidhaahdo awowgii, ninkaasoo la yidhahdo Sacad ibnu Jacfar ibnu Salaam. Salaamkaasi isaguna waa mukhafafee la soco. Nasafi baa la mida, isagana waxa weeye awowgii waa Salaame, isagana la soco. Intaana wuu ka dabageeyey. Isa saarka aynu ku celino. Waxna ku dadaal bimaa shay suuratuhu, suurihiisa, qaabkiisa iyo dhigaalkiisu mu'talifu uu iswaafaqsan yahay khatan xagga dhigaalka, walaakin ha yeeshee lafduhu weedhiisu iyo ku dhawaaqidiisu mukhtalifun uu yahay mid iskhilaafsan. Naxwu salaamin kullahu fahaqili, naxwu salaamin weedha salaam oo kale weeye, fahaqil culaysiyo shad u yeel kullahu dhammaantii, labna salaamin ina salaam may alxibra ama alxabra ahaa, iyo walmuctasili odaygii muctasiliga ahaa Abu Caliy Aljubbaa'i awowgii waxa weeye Moxamed ibn Cabdilwahaab ibnu Salaam weeye. Awowgiisaa Salaamna waxa weeye fahuwa khifu ljaddi, awowgii waa khafiif weeye, salaam weeye. Wa huwa takhfiifku alasaxu isagaa ku sixo badan fii Abilbikandi Moxamed ibnu Salaam Albikandi aabbihiiyo Salaam ah, wabna Abilxuqayqi ama wabni Abilxuqayqi labadaba u dabdin kartaayo. Wa huwa alasaxu baad odhanaysaa, fii Abilbikandi baad ku cadfaysaa. Wa huwa alasaxu isagaa sixo badan khafiifnimadu fii bni Abilxuqayqi ilaa Abilxuqayqi oo Salaam ibni Abilxuqayqi ah, iyo wabni Mishkamin iyo ibni Mishkam. Walashharu sida caanka ahi atashdiidu waa adkayn fiihi kan dambe la adkeeyo, faclamii ogow. Wabna Muxamed ibni Naahidin mooyaane ka soo reeb isaga, oo isagana waa khafiifo, fakif khafiifi ibnu Naahidkaasoo Salaam ibnu Muxamed ibnu Naahidin weeye, aw zidhu ama ku kordhi haaan oo salaama dheh. Fakadaa sidaas baa fiihi gudiisa ikhtulifa laysugu khilaafay. Qultu waxaani walilxabri waxaa u sugnaaday ibnu ukhtin inan uu abti u yahay, fakif khafiifi isagana khafiifi khafiifi kadaaka sidaasi lamida u khafiifi jadu sayidi, sayidi ninka la yidhaahdo awowgii sidaa leegu khafiifi. Wanasafi nasafi isagana sidaasi lamida u khafiifi. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.